Gaaraan Iidle friends u ahayn, asxaab u ahayn.
Fanaanka Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare ayaa lagu wadaa maanta iyo markaasi maalin ciideed oo farxadeed ah inuu markaasi qaliin ku galo dalka Turkiga. Fanaanka ayaa markaasi la xanuunsanaa buro kaga taala madaxa iyo sidoo kale sonkor uu sheegay in markaasi iyadana ay ku dhacday oo ay tahay midda halista badan ee dhacda, sidoo kalena waxyeelo gaarsiisa haddii aanan daweyn sax aysan helin kilyaha qofka. Allaha u fududeeya qaliinkaasi uu marayo, Allana hooga dhigo mid markaasi lagu guuleysta. Iidle Cabdulaahi Nuune waxaa jirtay in mar wax laga weydiiyey in markaasi uu iska qali doono buro kaga taala maskaxda oo caafimaad ahaan uu sheegay in markaasi xitaa mararka uu qabowga jiro in markaasi dantu ay ku kalifayso inuu koofid xirto oo koofid la'aan uusan joogi karin, ayaa sheegay in markaasi qaliinkaasi haddii uu galo uu yahay ama noloshiisu ay tahay 50 oo 50-50 ay galayso, 100% aanan la hubin in markaasi lagu guuleysan doono iyo in kale. Laakiin hadda waa kuna wuu ku nasiibsaday Iidle oo qaliinkiibuu galay. Waxaana Alla subxaana watacaala u weydiinaya, adiga muuqaalkan daawanayana kaa codsanaya inaad Alle uga barido in markaasi qaliinkaasi uu noqdo mid uu ku guuleystay Iidle Cabdulaahi Nuune, isagoo caafimaad qabana uu dib ugu soo noqdo caruurtiisa. Waxaan wada ogeen in Iidle markaasi uu ka tegay magaaladii uu ku noolaa oo ahayd Nairobi, Kenya, uuna markaasi u hayaamay magaalada caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, halkaasi oo dabcan ay uga wacayn ama ay ugu yeereen mas'uuliyiin ka mid ah kuwa Soomaalida, gaar ahaana wasiiradda arrimaha gargaarka iyo masiibooyinka dabiiciga Khadiija Diiriye. Iyo sidoo kale waxaa la sheegay in markaasi dabcan uu la kulmayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo aan wada ogeyn inuu la kulmay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Iidle ugu dambeyn wuxuu markaasi tegay ama dabcan uu aaday dalka Turkiga oo uu qaliin ku geliyo maantay. Qaliinkiisaas ayaa dabcan la shaacin, laakiin waxaa jirtay in markaasi dad kooban ay kasoo hadleen inay ummadda Soomaaliyeed u weydiiyeen inay ugu duceeyaan inuu qaliinkaasi u fududeeyo. Xanuunka Iidle ayaa soo shaacbaxay soonkii aan kasoo gudubnay. Maruu wareysi bixiyey ayuuna sheegay in markaasi dabcan uusan soomi karin ama waajibaadkaasi uu gudan karin sabab la xiriirta inuu yahay qof xanuunsan oo haddii uu soomo ama gaajo yar uu dareemo indhuhu ay madoobaanayaan oo indhahaasi uusan waxba ka arkayn. Laakiin xilligaasi Iidle wuxuu sheegay si waajibaadkaasi uu u guto in markaasi uu sameeyey acmaal kale oo ah in markaasi uu dabcan afurinayay saddex qof uuna ka afurinayay makhaayad, isagoo sheegay in markaasi uusan awoodin inuu ka afuriyo gurigiisa sabab la xiriirta inaysan u joogin haweeney. Iidle Cabdulaahi Nuune marka laga soo tago xanuunkiisaas waa aabo Soomaaliyeed oo caruur keligii koriya. Caruurtiisa ayaana dabcan gaaraya ilaa iyo saddex haddaysan ka badnayn, waana kuwo markaasi isaga keligii uu koriya, nolol maalmeedkiisana isagaa usoo dhiciya. Hadday dabcan maadaama uu maqan yahay, dad kale oo isaga asxaab u ah unbaa u daryeela sidaan filayno, sababtoo ah caruurtu daryeel ayay u baahan yihiin mar walbo. Waxaa jirtay in markaasi markii dabcan lagu baraarugayay in Iidle xanuunka haya uu yahay mid markaasi aad u daran ay ahayd xilli uu kusoo qoray Facebook: "Caruurteydii Alla subxaanahu watacaala ayaan idinkaga tegay." Xilligaasi aad baa looga naxay ereyadii uu kusoo qoray barta uu Facebook ku leeyahay Iidle Cabdulaahi Nuune, oo dadyow kala duwan ayaa u sawirtay ama u fasirtay inuu markaasi Iidle noloshii ka quustay. Mar la weydiiyey su-aal ahayd maxaa sidaa u tirin, wuxuu yidhi: "Soomaali baan oga tegi lahaa intaan dhihi lahaa oo caruurteyda la isku dagaali lahaa. Alla subxaanahu watacaala cid markaasi ka mudan oon uga tegi lahaa maysan jirin." Xilligaasina wuxuu sheegay in Iidle xanuunkii u baxay ee ahayd in markaasi ilig laga qabtay, iligaasina uu doonayay inuu iska soo daweeyo, laakiin markii uu isbitaalka tegay loo sheegay in sonkortiisu ay aad iyo aad u kacsan tahay. Waxaa xusid mudan in Iidle sonkortuu qabo ay tahay mid marna dhacdo marna soo kacdo, taasi oo ah midda ugu halista badan, xitaa mararka qaar waxyeeleysa kelyaha qofka ama kelyaha qofka. Alle qaliinkuu maraya caafimaad ha ugu daree. Iidle Cabdulaahi Nuune ayaa mar waxaa jirta inuu ka dhawaajiyay in la sixiray. Weliba qofka sixiray ayuu ku sheegay qof markaasi ay yihiin dad isku dhow, saaxiibo ah. Siduu hadalka u dhigayna qofkaasi qof rag ah ayuu u muuqday. Wuxuu yidhi: "Qof aan isla soo ceeshnay oo markaasi nolosha wax aan kala qarsanayna aysan jirin ayaa isixray," buu yidhi, sabab la xiriirtay inuu ii diidanaa, buu yidhi, inaan caruurteyda korsado oon u xamaasho. Wuxuu sheegay Iidle ama uu markaasi ka digay saaxiibka la aaminay ama in qof saaxiib laga dhigto. Hadalkaasi ayaa noqday hadal aad iyo aad u saameyn badan, laakiin waxaa xusid mudan in markaasi kadib uusan kasoo hadlin Iidle Cabdulaahi Nuune sida ay ku dhacday ama uu ku ogaaday in qof.
Qofkaasi saaxiibka la ah uu sixray, laakiin wuxuu sheegay in arrintaasi laga quraan saaray oo markaasi Muqdisho dhowr mar lagu quraan saaray, markaasina uu sheegay inuu ka fiicnaaday ama dabeylihii dabcan uu Alla subxaana watacaala dabeelaha ka raaciyey xanuunkii ahaa inuu dabcan tuhumayey inuu sixray qof saaxiibkii ah oo aad iyo aad ugu dhow. Iidle Cabdulaahi Nuune waa fanaan Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa in mar walba uu muuqaalkiisa ka hor imaado aad qosol ilkaha jabsato, laakiin muddooyinkii u dambeeyey Iidle Cabdulaahi Nuune wax warbaahina kamuusan soo muuqan sabab la xiriirtay inuu xanuun la daalaadhacayay. Xitaa markii uu dabcan kasoo muuqdo warbaahinada uu ka sheekeynaya xanuunka hayo, laga dareemayay jirkiisa diif badan iyo xanuun daashaday. Waxaa ma u suurta gashay in qaliin uu ka galo maskaxdii markaasi burada kaga taalay oo waayo badan uu la noolaa, siduu asaga sheegay, uuna kharin jiray, laakiin taa beddelkeedu Alla subxaana watacaala u sheegan jiray xanuunada hayo, taasoo hadda ugu dambeyn maanta oo ciida qaliin uu ku galayo dalka Turkiga. Waa maalin ciid oo farxadeed, ummadda waxay markaasi u dabaaldegayaan ciidda. Caruur badan ayaa banaanaha iskugu soo baxaya oo markaasi bistooladaha iyo waxyaabaha kala duwan adeegsanaya si ay markaasi u farxaan, laakiin Iidle Cabdulaahi Nuune caruurtiisa waa uu ka maqan yahay. Weliba waxaa markaasi ay ka dhur sugayaan jawaabta ay heli doonaan ee ku aadan qaliinka aabahood. Jawaab fiican oo ay ku farxaan Alla subxaana watacaala caruurtaasi ha usoo yeeriyo. Waa caruur markaasi keliya arkay un aabbo Soomaaliyeed oo iyaga korinayo, oo hooyadood waxaa laga yaabaa inaysan arkin. Qiimaha waalidkana qof walba ayaa dareemi kara oo cid maanta sharaxaad uga baahan inaysan jirin ayaan filayaa. Dabcan qaliinka Iidle marka laga soo tago in ummadda Soomaaliyeed ay dhowaanahanba qarashaadkii uu istaarka uga geli lahaa ay u aruurinayeen, haddana waxaa la aaminsan yahay in qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Soomaaliya ay ka garab istaageen in Iidle Cabdulaahi Nuune uu helo khaliin ama daweyn dhanka markaasi dibadda ah oo meel ka baxsan dalka ah. Inkastoo uu ku noolaa meel ka baxsan dalka oo Nairobi, Kenya, haddana waxaa jirtay in la qabanqaabiyey oo ummadda Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiintoodaba iska kaashadeen in Iidle Cabdulaahi Nuune uu helo daryeel ka baxsan gudaha dalka oo markaasi ah midda dibadeed. Muuqaaladii u dambeeyey ee Iidle Cabdulaahi Nuune laga soo duubay waxay ahaayeen kuwo markaasi caafimaadkiisa uu wanaagsanaa, laakiin sabab la xiriirta in dadkii ay ka dhiidhiyeen in markaasi xanuunka hayo uu yahay mid daran, haddii uu ka bogsadana dib usoo noqon karo, sababtay in markaasi Turkiga loogu qaado. Ma la shaacin safarka uu Turkiga ku tagay Iidle markii laga soo tagay in dad kooban ay ka hadleen oo ay dalbadeen in loo soo duceeyo, laakiin waxaa la aaminsan yahay in qaliinku, dabcan waxaa la sheegay, aan dhahdee aaminsanaan maahan, waxaa la sheegay in maantay uu galayo qaliinka oo maantay oo ah maalin farxadeed, ummaduna ay dabaaldegayso. Waxaa laga yaabaa inay samada furan tahay, ducadaaduna ay noqoto mid lagaa aqbalo ee walaal ducada ku kab Iidle oo Alle subxaanahu watacaala u weydiiyey in khaliinkaasi uu noqdo mid lagu guuleysto oo jawaab farxadeed ay kasoo baxdo. Alle subxaanahu watacaala Iidle qaliinka uu gelaya ha ka dhigo mid markaasi lagu guuleysto, jawaabtii kasoo baxdana ay noqotaa mid farxad gelisa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana caruurta uu ahaa hooyo iyo aabo labaduba ee uu koriinkooda isaga dusha u ritay. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.